Dharaartii uu hawdka magaalada Burco ka soo yeedhay dhawaqa ciyowga xambaarsan dhilada colaadeed, waxa ay waayeel badan xasuustooda dib ugu celisay wixii dhacay 1993-dii. Dhallinyaro badanna waxa ay ku beertay huq iyo rajaxumo. Laakiin taasi waxaa beeniyey safarkii degdeg ahaa misena qarsoodiga ahaa ee Madaxweyne Biixi ugu baxay magaalada Burco si loogu guntado dhiladaasi iyo dadaalkii ay wasaaradda amnigu ka gashay dabinta colaaddaas. Warbixintanna waxa ay ku saabsan tahay sida mashaqadaasi loo soo afmeeray iyo sawirka uga soo baxay Somaliland.
Salaan Carrabey wuxuu yidhi: "Camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin, ninba curuq ku laasimay maalintii lagu cashuurayo."
Waxay ahayd colaad u dhaxaysa laba ardaa oo ceel iyo carshan wadaag ah. Si loo damiyena waxaa loo adeegsaday cudud ciidan iyo caqli samatalis, arrintaasi oo dhalisay in dowladda, mucaaridka iyo madaxda dhaqanku ay si wada jira hagambar ugu fadhiistaan daminteeda.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa noqday gurmadkii koowaad ee ku kala hagoogtay daaqsin wadaagtaasi, kadib markii uu safar qarsoodi ah ugu baxay magaalada Burco horraantii bishii Mey. Safarkaasi waxa uu bilow u ahaa dadaallo nabadeed oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ka gashay dejinta colaaddaasi, kuwaas oo ay garwadayn ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo qaranka uga mas-uulaha ammaanka. 18-kii bishii Mey magaalada Burco waxaa ka bilaabmay shirweyne nabadeed oo lagu heshiisiinayo laguna turxaan bixinayo laba beelood oo walaal ah, kuwaas oo dirar ay ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo deegaanno kale oo ku tirsan hawdka magaalada Burco. Shirkaasi oo ugu dambayn guul ku soo dhammaaday 20-kii bishii Juun eeanu soo dhaafnay. Colaadan oo ku bilaamatay si sibiq ah waxaa ku dhintay shan qof, halka ay ku dhaawacmeen lix kale. Waxaa sidoo kale khasaara uu ka soo gaadhay qaar ka mid ah deegaanada iska horimaadku uu ka dhacay.
Waxaa dhintay shan ruux oo rag ah, lix ruux oo rag ahina way dhaawacmeen. Shantaas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah, waxaana hashii lagu qiimeeyey $400, taasoo wadarta guud ee magtaasi noqonayso $200,000.
Waxaa la hakiyey colkii labada dhinac. Si taasi u waartana, salaadiinta labada ardaa ayaa soo kormeeray deegaanada dirirtu ay ka dhacday, iyaga oo ku guulaystay inay xaaladda dejiyaan. Waxaa la howlgeliyey ciidanka booliiska qaybihiisa kala duwan si ay ugu kala guntadaan labada col, dibna ay ugu soo dabaalaan xasiloonidii ka jirtay deegaanadaasi ka hor inta aanay mashaqadaasi ka bilaabmin. Wasiirre uu hormuud yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhammaystirka hawshani in ka badan hal bil ugu dhaxay magaalada Burco, iyaga oo gacan ka helaya samataliska labada beelood iyo haldoor kale oo Somaliland ay leedahay. Shirkan waxaa qayb ka ahaa 150 ergo, waxaana laga xulay guddi ka kooban 42 xubnood oo matala labada dhinac si ay uga wada xaajoodaan waxyaabihii sababay colaadda iyo sidii loo xalin lahaa dhibka dhacay. 50 xubnood oo ka mid ah ergada labada dhinac ayaa la dhaariyey si nabadda xanjeerkeeda loo sii adkeeyo, iyadoo oo laysla qaatay in $20,000 lagu ganaaxo cidda jabisa seeska nabadeed ee shirkaasi lagu dhigay.
Qodobada ka soo baxay waa kaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdi baa haya, kaasaa lagu dhaqmayaa. Ciddii wax ka beddeshana waxaa la takhsiirayaa $20,000 oo ganaaxa iyo 10 sano oo xadhiga.
Maxamed Kaahin Axmed oo khudbad dheer ka jeediyey shirkaasi waxa uu labada dhinac ku adkeeyey in nabadda la qaatay dhidibkeeda la ilaaliyo.
Maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliinaha la soo daayo, in geel iyo dad iyo duunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato. Waxaan idin xasuusinayaa labadiinna beelood intaa wax ka yar oo idin xul furata oo dadku idinka qaraysto oo dadku idinka akhristo lama helayo.
Waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay sal u yihiin in colaadda la joojiyo, nabaddana la raadiyo ciraqeeda, iyada oo la fulinaya amarka wasiirka koowaad ee amniga. Maamulka gobolka iyo madaxda dhaqanka ayaa tegey deegaanada hawdka Burco si loo wacyigeliyo daaqsin wadaagtii ku kala irdhowday colaaddii dhacday.
Gari walaal ma taqaan, seedina ma taqaan, sodoqna ma taqaan, inaadeerna ma taqaanee gari allay taqaanaa. Waayeelko waxaa ogaataan gari allay taqaanaa.
Dhammaynta colaaddaasi waxay ahayd daris muhiim ah oo laga bartay sida amniga iyo wada noolaanshiyahu muhiimka uga yahay Somaliland. Taasna waxaa laga arki karaa wadajirka mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa kale oo ay sawir ka bixinaysaa sida laamaha amnigu oo ugu horraysa wasaaradda amniga iyo ciidanka booliisku ugu heelan yihiin.
Ilaalinta iyo kala ilaalinta bulshada ay mas'uulka ka yihiin.
Caano daatayba dabadood la qabay baa la yidhi. Shaqaaqadaasoo khasaaraheeduna iminka aanu weli inagu badnaanin in aynu dhammaystirno inta ka hadhay.